Kulanti wacan daawadayaal, wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn beesha caalamka oo Xalane isaga guureysa kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay warqad soo saartay, islamarkaana lagu sheegay in gebi ahaanba beesha caalamka ee ka howlgasha xerada Xalane islamarkaana Soomaaliya taageerto isbeddel in lagu sameeyo, dalkana ay isaga hayaamaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ninka la yidhaah ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo nidaamka la yidhaahdo C6 ee Soomaaliya ka howlgala, islamarkaana uusan la jaanqaadi karin xaaladda hadda Soomaaliya ka jirto. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay sheegtay, islamarkaana Qaramada Midoobay ay u dirtay, in xilligaa la taagan yahay loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo beesha caalamka nidaamka ay ku shaqeyso, islamarkaana Soomaaliya hadda aysan jirin wax xaalad siyaasadeed oo ka taagan, islamarkaana dalka uu leeyahay hay'ado dastuuri ah oo mandate haysto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xooganaa mucaaradka dowladdu ku jiidayay in ay ka joogsato nidaamka doorashada qofka codka ah ee dowladdu kaleed ay qabsanayso. Sidoo kale khilaaf weyn ayaa ka jiray gudaha Soomaaliya, dowlad goboleedyada ayaa kala tegay, madaxweyne Xashi Maxamuud iyo mucaaradka ayaana Muqdisho isku hor fadhiyey. Beesha caalamku mar kastaba sanadaha ugu dambeeya waxaa lagu yaqaanay in ay soo farageliso xaaladaha ka taagan Soomaaliya, islamarkaana ay qoraallo soo saarto, qaarkood ay qaabisho siyaasiyiinta mucaaradka ah, qaar madaxa dowladdu ay u yeerto, qarashaadkii waxay bixinaysay ay goosato, islamarkaana ay ilaa iyo isbeddel uu ka dhacayo dalka ay xaalad sidaasi ku socoto. Laakiin hadda dowladdu waxay leedahay hal sano oo kaamil ah inoo harsan, waxaana ay ku khasban tahay beesha caalamku in sidaa rabna ay u shaqeyso, islamarkaana ay joojiso nidaamka faragelinta ee Soomaaliya ka wado. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ka imaanaya gudaha beesha caalamka. Safiiradu way kala waaweyn yihiin kuwa Soomaaliya taageerada faraha badan ku bixiya oo markaan qorsheynaya in dalalkoodii ay ku laabtaan, islamarkaana dhaqaalaha ay ka jirtaan Soomaaliya. Maraykanku waxa uu ka mid yahay beesha caalamka kuwooda ugu waaweyn ee Soomaaliya taageerto dhanka ciidanka iyo dhanka qarashaadka dowladdan, miisaaniyadda Soomaaliyana wax ka kaba. Qodobo waaweyn oo kuwaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo ku eegi doonaa maanta Hiiraan waxaa ka socda guluf dagaal oo xoogan oo islamarkaa lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada xadka leh gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale beesha Xawaadlo waxa ay furin kale kaga furtay kooxda Al-Shabaab dhanka iyo Awoorey, waxaana la qorsheeyey in halkaasi duulaan xoogan loogu qaado, islamarkaana webiga ay ka tilaabaan macaawisleydu, islamarkaana dhanka iyo galbeedka Hiiraan ay u wareegaan macaawisleydu. Waxaan kaloon ku eegi doonaa beesha Abgaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo markaana inta qaraaray miidiyaha soo istaagay, islamarkaana sheegaya in ay Xawaadle difaacayeen labadii sane lasoo dhaafay, islamarkaana ay furunta dagaal ee Hiiraan laga difaacay ay ahayd Budbud, Coosweyne, Masagawaa ilaa iyo Nuur Dugle iyo Wargaadhi laga difaacay Hiiraan. Laakiin hadda bahashu ay qaraaraatay, islamarkaana bahashu ay qabiileeyaan beesha Xawaadle oo ay ku diganayaan beesha Abgaal oo walaalahooda oo dirisla ah. Qodobada iyo kuwo kala weyn ayaan ku eegi doonaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe aad soo saarto si aan u helna saaxiib adigoo kale. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dooneysay in gebi ahaanba ay pressure saarto beesha caalamka sanadaha ugu dambeeya, weliba sanadka ugu dambeeya. Beesha caalamku waxa ay sameysaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo siyaasadeed. Waxa ay la kulantaa siyaasiyiinta mucaaradka ah, gobolada maamul goboleedyada dowladda federaalka diidan ayay kulamo la qaadataa, dowladdu ayay waraaqo iyo digniino usoo saartaa, islamarkaana xaaladda amniga ee Soomaaliya ayay qalqalgelisaa oo ay ku sheegtaa in magaalada Muqdisho ay xaalad walba geli karto. Sidoo kale waxaa weheliyey in siyaasiyiinta mucaaradka ay ishayaan madaxweynaha talada haayo ay qaabisho, wararkooda dhegeysato, islamarkaana ay pressure ku saarto madaxweynaha Soomaaliya in uu gogol nabadeed fidiyo, islamarkaana uu isugu keenay siyaasiyiinta isdiidan. 15-ka Juun oo ah bisha aynu ku jirno ayay dowladdu ku baaqday in gogol nabadeed isugu yimaado, islamarkaana saamilayda siyaasadda ay kasoo qayb gasho. Laakiinse gebi ahaanba waxaa diiday gogoshaasi siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale labada state, Jubbaland iyo Puntland ayaa diiday, kuwa oo ku sheegay in dowladdu aysan wax ka bedelin nidaamka iyo fikirka ay ka aaminsan tahay in dalka xaaladda dalka, islamarkaana ay doonayso inay ku adkaysato nidaamka doorashada qofka codka, ayna doonayso inay sawir kaga qaadato mucaaradka, islamarkaana beesha caalamka pressurekeeda iskaga jeediso. Haddaba marka dowladdu oo gogashii u muuqato inay ka baaqanayso ayaa waxa ay ku qaraartay beesha caalamka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ninkan la yidhaahda Balcad ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in nidaamka C6 la yidhaahdo ee Soomaaliya ka howlgalay ee loo yaqaano beesha caalamka hadda nidaamka ay ku shaqeeyaan uu yahay nidaam duugoobay, islamarkaana aan la jaanqaadi karin xaaladda Soomaaliya ka taagan, loona baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay tahay dowlad mandate haysato, islamarkaana hay'ado dastuuriya leh, Ee Soomaaliya ka shaqeyso, islamarkaana mandate isku raacsan yahay ay haysato, bulshadana ay soo dooratay, laakiinse beesha caalamku ay faragelin ku hayso, islamarkaana loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo mandate-ka ama qaabka ay ku shaqeyso beesha caalamka. Durbadiiba falcelin xoogan ayaa ka dhalatay, waxaana ka falcelinayay siyaasiyiinta mucaaradka ah, saamilayda siyaasadda iyo dhammaan qof kasta oo daneeyo xaaladda Soomaaliya. Waxaana leeyahay in Soomaaliya oo ogsoonahay in miisaaniyadeedu afar meelood saddex meel la kabo, islamarkaana qarashaadka iyo dakhliga Soomaaliya soo galo uu aada u yaryahay, canshuuraheeda ay kooban yihiin, in hadda beesha caalamka oo ka weysa Soomaaliya dhaqaalaheedu, ciidanka iyo amnigana qaybta ka qaadanaysay, in hadda dowladdu ay sheegto in isbeddel lagu sameeyo ama gebi ahaanba laga raro xerada Xalane. Waxaa la leeyahay dowladdu miisaaniyadeeda ayaa la kabaa, ciidamadeeda ayaa mushaaraad la siiyaa, shaqaalaheeda ayaa mushaaraad la siiyaa, xitaa madaxweynaha mushaarkiisa waxaa bixiya beesha caalamka. Haddana waxa ay leeyihiin waan ka raraynaa Soomaaliya oo kama howlgali karaan. Sidee laisu qabadsiin karaa? Soo ma aha in Soomaaliya loo gacangeliyo kooxda Al-Shabaab? Dhawaanahan waxaa soo baxayay warar sheegaya in ay baaqanayso gogosha madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku baaqay, islamarkaana beesha caalamku ay barashar saarayso inay gogoshaasi baaqanin oo lasugu keeno siyaasiyiinta ay isdiidan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee dowladdu way u suuragal lahaa gogoshaasi, waxaana diidan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah, weliba qolada hadda la magac baxday samata bixinta siyaasadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed in ay samata bixinayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale waaweyn oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Saacad Shirdoon iyo rag kale waaweyn oo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble uu qayb ka yahay. Laakiinse waxaa la leeyahay in gogoshaas ay qabsanto waxaa ka horeeya in dowladda hadafkeeda ay caddeyso oo ay doorashadu qaab u jihiyso, isla markaana ay kala saarto nidaamka hadda doorashada lagu geli karo, maadaama dowladdu waxay ay warsan tahay. Beesha caalamku ayay mucaaradku u tageen, waxa ayna u sheegeen in Soomaaliya la doonayo in qar laga tuuro, islamarkaana loo gacangeliyo kooxaha argagixisada ah, islamarkaana hadda ay soo qabsadeen deegaanadii ayaga laga xoreeyey 2022, 2023, oo ay qayb ka tahay degmada Aadan Yabaal oo ah degmo weyn oo ciidanku saldhig dhex u ahayd. Aynu kasoo laabana marka, waxaan kusoo gabagabeynaynaa maanta guluf dagaal ayaa ka socda Hiiraan. Weli waxaa lagu dagaalamayaa Ceel Hareeri, weli waxaa ku dhuumaaleysanaya kooxa Al-Shabaab ah. Waa isbuucii labaad ayuu socdaa dagaalka. Waxaan ogsoonahay dowladdu saameynteeda in aysan aada barashar u saarin xaggaasi. Macaawisleyda ayaa lagu daayay in ay dagaal ka galaan, islamarkaana ay iska celiyaan kooxda Al-Shabaab, laakiin naftirkooda dhowr adeeg ayay muujinayaan oo weli way hor fadhiyaan kooxda Al-Shabaab. Waxayna u diidan yihiin in difaacooda lasoo jebiyo. Ragga Shabaabka ee godadka qotay haddii loogu yimaado dhanka iyo Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Nuur Dugle, dhulkaas looga soo dhaqaaqo, goodoon la geliyo, waxaa hubaal ah inuusan midna fiigeynin, Shabaabna dib dambe ay soo haweysan doonin Ceel Hareeri. Laakiinse isha ayaa laga daawanaya. Taa beddelkeedu beesha Abgaal maxay samaysay maanta? Way isku soo baxeen, waxa ayna cambaareynayaan beesha Xawaadle oo ay ku sheegeen in ay xaqireen xaaladii ay ku garab taagnaayeen, islamarkaana ay ku sheegeen inay yihiin qolo aan la garab istaagi karin, islamarkaana bahashi qabyaaladay. Weli waxa ay sheegayaan in ay amniga Hiiraan laga sugayay Budbud iyo sidoo kale Coosweyne, Mise Gawaa, Nuur Dugle iyo sidoo kale deegaano kale waaweyn oo Shabeellada Hoose ah, islamarkaana ay u dhinteen difaaca Hiiraan awgeed. Laakiin hadda beesha Xawaadle ay ku diganayso, markaana ay leedahay oo rukub dhihi maayaan. Waxaan ku dayi doonaa mid ka mid ah ragga kasoo jeeda beesha Abgaal ee macaawisleyda hogaamiya, islamarkaana sheegaya in lagu digtay, islamarkaana la xaqiri kaalintii ay ku lahaayeen amniga ama dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab, haddana ay diyaar u yihiin inay deegaanada difaacdaan. Ila daawo muuqaalkiisa, laakiinse like tanaga ilaawin, subscribe soo channelka, gabalaan kala furo. Ila daawo ninkan odayga.
2 sano iyo 7 bilood aanugu difaac ku jirnay, weligayna dowladda wax kama sheegin, qabiil waxna qabiil aan wax ka sheegnana ma jiraan. Beryaha migo meeshan waxaa ka socday heer Hiiraan Abgaalbaq weyn, Abgaalbaq weyn le uun wada 4 saac. Anugu qabiilna wax kama sheegi jirin, dowladna wax kama sheegi jirin. 24 2 sano iyo 7 bilood aanan nimankaas difaacayna. Hiiraan waxaa laga difaacayay meesha la yidhaha Budbud, Bood, Cali Gureyey, Ceelafweyne, meesha la yidhaha Ceel Cali Axmed, intaasaa laga difaacayay, waa Hiiraan. Shabeellada Dhexe waxaa laga difaacayay Baar, Galharuur, Alkowsar, Daarunicmo, meesha la yidhaha Cadcadiyo, Cadaan Lixey, meesha la yidhaha Nuur Dugle, Shabeellada Dhexaa laga difaacayay. Intaas difaacaan uga jirnay waxaa waaye 2 sano iyo 7 biloodaan difaacaynay. Cid intaasna dhehaysana waa mahadsantihiina ma jirin, cidaan caayinana ma jirin, qabiil aan ku leexaynan anku ma jirin. Markaas waxaa waaye Meeshaan anunku in qabiil la caayo amba dawlad la caayo, anunku sidaanyaba uma joogin meeshaan. Waxaa waaye social media haddaan rabnana, waxaa waaye qabiilna ku caayi mayahin, waxna ku sheegi mayahin. Anunku rukubaan naqaano, maan dad inaan cayna ma naqaano. Haddaana waxaa waaye rukubtaan siday leenahay Kenya, waxaa waaye inaan qawaariijta la dagaalno oon dhammayno, laakiin inaan bini'aadan amba dad aan ku joogsano ma rabno. Anunkoo saas ogeyno, isla hayno qolaba cayaanka ama baraha bulshada waa isla haynay. Dad madax ahaaba aaba warkii ku soo galay. Waxaa waaye nimaa waxaa yidhi dhimado taliyaa, wuxuu yidhi nimaa anya Xamar ku soo arkay oo wuxuu dhahayay Moqokori laba cawo sidaasay naqaysaa. Anya nin mas'uula madaxii anya soo saaray sawirkiisa, isagoo yidhi waxaa waaye anugu qabiilkayga qabiil fiicanaan ka dhashay, niman lafweynaan ka dhashay, nimanaan shushubahaynaan ka dhashay, anugu yaa shushubahay ma dhihi mayno. Hortaas maasaan uga baxaya. Anunkoo taas haddana ogeynay, waxaa haddana soo galay, khayr Allah siiyee, dad kale oo haddana wasiirkaanyi wuxuu yidhi 2 sano iyo 7 bilood anunkoo intaas difaac ku jirna waa mahadsantarno, qof aanu arki jirin. Heer Xawa, heer Hiiraan waa meesha difaac ku jira, macaawisleyda kalena hal xaba maahin, macaawisleyda kalena hal xaba maahin. Waxaa waaye anugu haddan ku niyajabi mayno, saasna ka filamehayn. Waxaan rabnaa marka sidaas idoo aha haddana waxau ahay idoo mahaas aan mari u haynay oo intaas haddana waxay xildhibaanyadii dhammoo qaranka ah haddana yidhi heer Hiiraan haddana qaaraan ha loo aruusho, waxa la waxeeyo 2 sano iyo 7 bilood. Aniga xildhibaan isku kain warsaa arki ma jirin. Waxaa waaye meeshaas marka xoogaa iyaan niyada laga jebin macaawisyada meel kastay joogto aan leeyahay, amba heer dowle amba heer maamul goboleed tahay, iyaan laga jebin niyada. Anugu sidaan meel saas ku niyad jabi mayno. Waxaa waaye dadka ku leeday Xarar Dheere, Ceel Dheer, Masagawaay, Waniinle, meesha la yidhaha Galcad, Budbud, waxaa u ahay saas soo Cali Axmed ku keen, Alkowsar ku keen, meesha ku keen, waxa u ahay la yidhaha Aadbal ku keen, waxaad ku geysaa Daarunicmo, Cadcaddi, Cadaan Lixey, waxa u ahay Nuur Dogle, waxa u ahay Wargaadhi, meesha la yidhaha waxa u ahay Geelgub, meesha la yidhaha waxa u ahay meesha la yidhaha Geelgub, meesha la yidhaha waxa u ahay Waniinle, waxa u ahay Lamagaras. Dadka ku leeda macaawinimo u leeday. Intaasaan ku dhammaanay haddaan nahay Macaawisley amba heer dowlad nahay, intaasaan ku dhammaanay macaawinimo iyaga ku dhammaanay. Waa maya, 2 sano iyo 7 bilood aan wadnay. Waxaan rabnaa marka anunku intaas uga xumaamayno madaxdaanya, kuna niyajabi mayno, yayna xumaan u arkin, laakiin xoogaa beryahan waana taabatay. Waxaan rabnaa marka meeshaas inaan noola naqin. Anunku in sidaan hadda u nahay diyaaraan nahay, inaan baxnaan saacan laga bilaabo diyaar u nahay, waana baxaynaa. Rukubaan leenahay meeshaan Aadibal leeyahay, Aadibal kale heer Hiiraan la yidhaah 5 beriyey dagaal galeen, 3 beriyey ka galeen. Waa ogna dowladda Soomaaliya la socotay. Hadday la socotana waxau ahay waa mahadsantihi dowladda toog iga dhahay ma arag cay lee wadan dowladiya meel ku eedayhan, Abgaalna meelay baq weyna ku leeyihiin. Anugu intaas geeli mayno. Aadbal hadday gelayaanna qofku kama haysato, waa ka hortoor ku yaalla buubuunisna kaasna hal xaba anugu kama naqaano. Waddanka inaanu ka xoreyhayna aflagaadamayna, waa walaalahayn, qaraabadayn waay, laakiin dadka tolka amba Abgaalka waxa waaye waa niman qaruumadoo dhan, yaa la aflagaadayn, qabin yaa la taabanin, dowladda wax loo sheegin. Dowladna sideera ma jabta ee waa xiiladaysataa. Dowladaha soo jabta iyo waxaas waa aflagaado. Dowladna ma jabta, waa xiiladaysataa. Aninka ilaa Cows Weyn mugna la kor qaadaa nagula xiiladaysaa, waa joogna, dowladna wax kama sheegin. Xiiladaa la yidhaha, dowladu maba jabta sideera, waa qaran, qaranna ma jabe, waa xiiladaysaya. Dadkan waxa waa in shal qabaarij inaan la dagaalno oon ugu dhammaahayna, haddaana sidaan ugu dhammaahayna, inta gabir naga dambaysana ma ka joogi doona. Diyaar ma nahay? Diyaar ma noo nahay inaan waddankaan xoreyno? Diyaar ma nahay? Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha xorowdo, Soomaaliya ha xorowdo, dowladda Soomaaliya ha xorowdo. Khawaarijtan ha jabto, khawaarij ha jabto, dal xoreey ha guulaysto, ha guulaysto. Waa mahadsantihi.